Shaqaalihii markii uu jibinayey oo soo waxaynayay oo waxaynaya madax meel laga soo baxshay, lugna halkaa gadaashan oo meesha weysaqaadka gadaasheeda ayaa lugna tiilay. Kolley waa lug naag, lug dumaray ila ahayd sida ila ahayd.
Masjidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada uu saameeyey qaraxii iyo sidoo kale weerarkii tooska ah ee lagu soo qaaday Hotel Xayaat. Masjidka haddaan ku suganahay waxaa laga bilaabay dayactir, balse waxaa gudaha masjidka weli baaqi ku sii ah xubno ka mid ah xubnaha dadka bini'aadanka ah ee dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay oo halkaani weli baaqi ku sii ah. Waxaa jirta lugo iyo gacmo iyo sidoo kale madaxyo halkani weli laga helayo, sida ay noo sheegeen dadka ku sugan gudaha masjidka ama shaqada ka haya. Waxa ay sheegeen in shalay ilaa ay maanta ay soo saarayaan meedad hor leh ama gacmo iyo sidoo kale madaxyo hor leh oo dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay Hotel Xayaat ka mid ah.
Shaqaalaha meesha ku jiray, shaqaalihii markii uu jibinayey oo soo waxaynayay oo waxaynaya madax meel laga soo baxshay, lugna halkaa gadaashan oo meesha weysaqaadka gadaasheeda ayaa lugna tiilay. Kolley waa lug naag, lug dumaray ila ahayd sida ila ahayd, ma garatay. Iskaalshaa ugu jirtay lugta ilaa ay jilibka ka hoos ayay ka go'need, madaxana waa laga soo saaray, laakiin nin baa lacag ku dhiibay, kheyr Allah siiye, rag u dhiibay, bajaad la raacay, soo duugeen, kheyr Allah siiye. Lugtana hadda waa la qaadi rabay, ma aqaano, asigana nin kale lacag ku dhiibi rabay, lugta waa la waayey, ma aqaano. Kolba cid kalaa goorba lacag ku qaadato amba qaada aan malaynaya, sidaa qiyaasayo. Sidaa marka sidaas waaye. Waagana waa ku dhex jirnaa annaga hadeer oo lameerigii iyo wixii alwaaxii wixii aan ka bixiyownaa, waa kaa weli waa taagannaha. Kolley wax kalena weli waa soo uraayaan, ma naqaan in wax meelaha ku jiraan, ili waa dhici kartaa weli.
Beejidka Ilaahay waxay ka mid yihiin meelaha lagu dareemo xasiloonida sidoo kale ee degenaanshaha, balse masjidka hadda aan ku suganayo aan ku sug balse masjidka hadda aan ku suganahay waxaa runtii naftu kuma siinayso inaad ku sii sugnaatid, sababtoo ah waxaa masjidka aad ugu soo uraya ama ka soo sheeraya dhiiggii iyo sidoo kale hilbihii dadkii ay waxyeelada ka soo gaarto Hotel Xayaat. Daqiiqadaha qura hadda aan taaganahay ama aan sameynayo BTC-ga waxaa jirta dhib badan aan ku qabo oo ah urka halkan ka jira, waxaana naftu ay diidan tahay xitaa inaan halkan aan ku sii sugnaado daqiiqada dheeri ah. Dadka halkan ku sugan ama hoosh shaqo ka haya waxa ay noo sheegeen oo nala hadlay, waxa ay noo sheegeen in dhibaatada loo geystay dadkii halkan ku sugnaa sidoo kalena ay tahay cuqubo laga galay beedka Ilaahay, sidoo kale ummadda muslimiinta ah jamaacada halkan ku tukanaysay. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog.